Jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu ku nool State of Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa baryahani waxay si aad ah ugu howlanaayeen sidii markaasi taageero buuxda loogu fidin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatadu sida aadkaa u halakaysay. Haddaba kulankaasi dhaqaalaha loogu aruurinayey kontaynaradaasi sidii loo gaadhsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee iyagu dhibaatada ba'an ay u geysatay abaarta ayaa halkaasi waxaa loogu qabtay kulan dhaqaalo aruurina. Hay-adaha ku deeqay kontaynaradaasi cuntada nafaqaysan ay ka buuxdana waxa ay kala ahaayeen Minnesota Community of African People with Disability, Hilaaca Foundation, Matter iyo Feed My Starving Children. Xafladdii dhaqaale aruurinta ahayd ee halkaasi waxa ay ku bilaamatay jawiga sida.
I'm from an organization called Feed My Starving Children. We are headquartered and located right here in the Twin Cities. And our goal is to provide nutritious food to malnourished children all over the world.
Anigoo ah Mahad Cali Xasan, waxaan ka mid ahay Minnesota Community of African People with Disabilities. Haddii aan wax yaroo faalo gaaban ah idinka siiyo organizationka, waxaa laga aasaasay magaalada Minneapolis, waxaana fikradda aas-aaska uu ka yimid dhallinyaro Soomaaliyeed oo naafo ah oo gobolka Minnesota degan. Waxaana ku kalifay dhibaatada ayagu arkeen iyo naafada ay qabaan darteed inaan barnaamijkan, organizationkan oo dadka naafada aan sameyno.
So I'm glad that we have partners that who care about the community that once beside us. I also want to thank to Feed My Children that who also care about the community, that who did also volunteers to pack some foods, and it was really great. Also, I want to thank the Hilaac Foundation that who also contact us and ask us that to help them to find some foods. So we're here tonight is to those five containers so that we can ship to Somalia. I want to thank each and everyone that was here tonight. And please open your hearts, open your wallet, and donate as much you can. Thank you so much. Appreciate it.
Over the last 5 years, Matter has shipped about 250 containers to more than 63 countries of medical aid and food relief. But you see, Matter is only based here in Minneapolis. So all the work that we do around the world, we work in partnerships.
Oon xoogga saarnay intii aan soconnay gacanteenna ku jira lacag ah 17,000. Waxa aan u baahannahay waxa weeye lacag ah 33,000. Sidaas darteed ayaan u qabannay barnaamijkan caawa. Waxaan ka codsanaynaa qof walboo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, dal iyo dibadba, in uu u istaago arrinkan nagalana qayb qaato, oo qofkii ku bixin kara GoFund baan leenahay, wuu ku bixin karaa isagoo gurigiisa jooga, wuxuu bixin karaa jeeg buu ku bixin karaa, cash buu bixin karaa, meeshii uu rabay inuu geeyo wuuna weydiin karaa, waana u sheegi karnaa. Walaalayaal, waxa weeye nafta laysma siinin. Annagu waxaan joognaa waddan opportunity leh, ilmaheenna waxay cunaan iyo
Ugu dambayntiina xafladdaas dhaqaale aruurinka loogu talagalay waxaa halkaasi ka hadlay imaamka Masjidu Dacwa ee magaalada madaxda Minnesota ee Saint Paul, mudane Sheekh Xasan Maxamuud Xasan Jaamici. Sheekh Xasan Jaamici ereyadiisiina waxaa ka mid ahaa.
Regardless of names of the mosques, because I know each one of them, they did great job to help the drought, the famine in Somalia. Masjid Da'wah only raised more than 40,000 within 2 weeks to help the famine in Somalia. So what do you think others, they did? Some of them, they hit 60,000, some of them 70, I know, some of them 20, but they did great job and they are giving the right organization to send to the right people. And Alhamdulillah, Somalis in Somalia, they have a lot of support, although it's not enough and we're not government to cover everything. So, but I want to thank like everyone, the brothers who came before. I think if Jay is here, Jay did good job also to help coordinate the efforts. And Mike was here also from Feed My Starving Child. He did great job and he's willing to continue, and Matters and others, we expect it to continue. But today we have a special, special agenda, which is to focus on raising specific funds to ship those Five containers in
Dadkii halkaasi ka hadlay iyo shakhsiyaadkii ka soo qaybgalay dhaqaale aruurintaasna waxa ay isku guubaabiyeen in aan loo kala harin sidii loo taageeri lahaa dadka walaalahooda oo ay dhibaatada abaartu ugu geysatay dalka Soomaaliya. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.